Kabihii baan toos u xidhaye, Cabdiqaadiro, waxaa dhacday aabaha iyo hooyaday markay isguursanayeen, hooyaday waxay ahayd single mother, nolol baa kasoo xumaatay, kasoo burburtay. Hooyaday iyada keliya taa bahgooni ahayd oo ayeeday ugu weynayd. Xaafadda waxay iska ahaayeen xaafad iska danyara oo xaafadda ayeeday iyo hooyaday xaafad iska danyara, noloshoodu ay martabada hoose tahay. Allahu mustacaanay. Deetana aabaha hooyaday maqaaxi ayay shidan jirtay. Caaw sheekadu waa wada maqaaxi.
Waa gartay.
Hooyaday maqaaxi bay shidan jirtay. Maqaaxidii waxay isku barteen aabahay.
Waa gartay.
Aniga u calool galay, Cabdiqaadir, aabahay aad buu awlaad jeclaa, calooshuu igu ilaalin jiray markasta, uu hooyo uu ilaalin jiray, ha socon, ha dhiqin, ha bixin, ha tegin, ilmuhu yuu soo dhicin, ilmuhu yuu soo daadan, calooshuu igu koolkoolin jiray.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhigate. Wax wanaagsan markaad maqashaan, maasha Allah, hadalka wanaagsan barta ku soco.
Deetana maalintii dambeba wuxuu sameeyey, isagoo maqan, markaa shaqo ku maqan, bay hooyo guriga kusii umushay iyadoo keligeeda, iyadoo aniga i haysata ayuu aaba yimi. Wuu usoo adeegay, wuu usoo shoobineeyey. Halkii haddaan joogno, hooyaday markaa walaalkii bay haysatay oo bahgooni ahaayo nin kale u dhashay oo single motherkeed markay aabbahay guursanaysay. Deetana maalin bay guriga igaga sii tageen, aaboo maqan, meel saa nooga yar dhoobay xaaba ka doonay. Aaba wuxuu yimi anoo keligay guriga joogo. Hooyo aad buu ugu qayliyey, inantayda yar ha ka tegin keligeed, halkaa ii fadhi, waxba ha doonin, iyada keliyaata ka shaqe. Cabdiqaadir oo xoogaa markaan soo gaadhay, adigu 8 sano aan soo gaadhay, adigu 7 sano iyo xoogaa soo gaadhay, ayaa aaba geeriyooday. Aaba markuu geeriyoonayay uu ka dardaarmay hooyo, wuxuu yidhi: "Inantaas adigaan kugu ogahay intaad nooshahay, adiga dambayso, gacantaada gacanaan ahayn iyay gelin."
Ilaah u naxariisay rabbi. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo markii aaba geeriyooday noloshii baa kusoo adkaatay. Inankii yaraay walaalkay aabihiis bay siisay. Walaalkay markay aabihii siisay, aniga ayeeday bay ii keentay oo ah iyada hooyadeed. Deetana shaqadii bay ku noqotay iyo maqaaxidii. Guriga waxaa joogay ina yaroo abtigayo ilaa 15 sano, 16 sano jira, oo dhalinyarada filimada soo daawata, Hindiga soo daawata, shalimooyinka soo daawada, kubadda soo ciyaara. Ayeeya markay baxdo ee aan guriga keligay joogo, markaa hooyaday aad baan u jeclaa. Waxaan soo qaataa maryaheeda mara kamida, maradaasaan laabta gashadaa, maradaasaan dhaway, maxaa iiga tagtay, maradaasaan maanta o dhan haysta, furaashkan ku jiifa. Abtigay markaa aad buu u dibindaabyo badnaa, aad buu ii dhibaateyn jiray. Barkinta intuu soo qaato wejiga iga saaro ayuu ku fadhiisan jiray.
Adkaatay, waxbaa soo socda. Haya.
Cabdiqaadir oo markaas wuxuu dhahaa, "See dareemaysaa?" Marka naftu iga sii bixi rabto intuu ka kaco wejiga barkintuu iga saaray. Amba wuxuu sameeyey, Cabdiqaadir, intuu dabka soo shido oo bac soo geliyo dabka, bacahii jiljilcsaa bacminkada la odhan jiray, intuu dabka soo geliyo ayuu gacanta igaga tifqiyaa bacdii ololeysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Caashaan dil iyo tacadi iyo wuxuu filimada actionka kasoo arko iyo wax kasta wuxuu isku dayi jiray inuu igu sameeyo. Deetana 8 sanaan markaa jiraayo, hooyaa maalintii dambe ii timi. Saan kuhi, "Hooyoy, abti wuu ii dilaa, waatan gacantii way bushbushtay." Marka wuxuu igu dhahaa, marka ayay soo socoto, car ayeeye u sheeg, haddaad u sheegto ayayna way tegi, anna intaa in ka badan baan kugu dhufan. Hooyo ha iga tegin, hooyo, abti uu i dilaa. Deetana maalintii dambe, Cabdilqaadirow, hooyo markaa nin baa guursaday. Waayo habee igu tiri, "Waan ku kaxaysan doonaa." Nin baa guursaday. Ninkii markuu guursaday ee ay gurigii u degan tahay ayay maalintii dambe waxay tiri, "Waxaan soo weydiinayaa adeerkaa inaan ku kaxaysto iyo in kale. Adeerkaa hadduu ii kaa ogolaado waan ku kaxaysanaya." Waayahay. Way tagtay, way soo laabatay, way kaxaysatay. Gurigii odaygii adeerkay ahaayee hooyaday xaajigeedii cusbaaba i geysay. Gurigii haddaan xoogaa joogo, Cabdiqaadirow, hooyo guriga waxa u taala lacag milyan ah. Milyanku waagaa wuxuu ahaa lacag aad u fara badan oo culus.
Adkaatayey, talo Faadima ma tuugad bay noqonaysaa? Haye.
Guriga markaa waxaa nala gala wiil uu dhalay odaygan adeerkay oo xaas leh iyo xaaskiisii baa guriga nala gala. Waxaa dhacday.
Cabdiqaadir, hooyaday maalintii dambe lacagtii bay weyday.
Haye.
Odayga dee odaygii bay ku tiri, "Lacagtii maada qaatay?" "Maya, maan qaadan." Dadkii oo dhan baa la weydiiyey, maanaan arag.
Haye.
Odaygii hadduu yidhi maan arag, wiilkii yidhi ma arag, gabadhii tiri ma arag, anigu ilmo yar baaban ahay, hooyada baan tafta haystaa, xaggee loo raacayaa lacagtii?
Wallahi adiga yaa Faadimo le loo raaca, idinka xaggeed u raaci leedahay? Haye.
Waa laga quustay lacagtii, waa laga quustay oo iskaga aamustay hooyaday. Waxay tiri, "Aakhira qofka qaati keenaya." Maalintii dambe baan anagoo suuqa ku maqan, aniga hooyaday, gurigii waxaan nimi odaygii adeerkayo qaylinaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Odayga isagana lacag guriga u taalay baa laga xaday.
Adkaa tahay. Haye. Yaa xaday ood imanaysaa lacagta soo qora bal. Yaa xaday? Haye.
Deedna waxa dhacday odaygii oo qaylinaya. Odaygii markaan bisika maxaa ku helay ay ku tiri hooyo, wuxuu leeyahay markaa, "Lacagteydii baad qaadatay, adigaa qaatay, yaa kaloo xaday, yaa lacagteydii qaatay? Haddii adiga lacag lagaa qaatay, mateedaad qaadanaysaa?" Deetana hooyo waxay leedahay, "War Ilaahay ka cabso, war anugu lacag kaamaan qaada." Odaygii wuxuu soo istaagay, "Ama inaan ku furo dalqadaada ama lacagtaadaa haye, keen, keen lacagta waad keenaya, keen."
Adkaata. Haye.
Waa la isugu yimi, Cabdilqaadir, oo garti baa la isugu yimi, odayaashii baa yimi, ehelkii hooyaday baa yimi. Halkaa wuxuu la soo istaagay, ama warqadeedii oo kadinkaasi ka baxaysa ama lacagtii ha keento.
Oo ninka tuug kugu sheegay waa in lasii joogta xaaraana be. Hablow, nin tuug kugu sheegay ma lasii joogi leedin? Aba tuugu kuuriba waan lasii joogi laha oo inta lama sii jooga waa qosolka balaa ku degtay, tuugunimuu kugu sheegay be. Haye.
Cabdiqaadir, oo ilmo yar bay markaa hooyo u dhashayoo deetana waxaa dhacday, dee ma harag bay tiri hooyo lacagtii manaan qaadan, warqadeedii wataas haddaba hay dhaafto, warqadiibu soo siiyo, kasoo baxnay.
Raxmada furan baa ka dhacday.
Ha, xaafadii ayayaan kusoo noqonay. Hooyo meheradeedii bay dib u bilowday. Cabdiqaadir, oo 2 wiig kamay soo wareegin, xaafadoodii magaaladii oo dhan baa timi. Markaasaa waxaa laleeyahay, gabadhii wiilku qabay ari bay naga soo xaday, suuqa waxaa kasoo xaday, halkaasay ari kasoo xaday, xaafadaasay ari kasoo xaday, xaafada kale ari kasoo xaday. Waa gabadhii isaguu sadohda u ahaa, lacagiina iyadaa qaadatay. Show gabadhani waaba tuuga weynaatay guriga degan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Xaqiiqadii buu markaa ogaaday in aanay hooyadayda waxba ka qaadan oo lacagta hooyada laga qaatayna gabadhani qaatay, lacagtiisiina tani qaadatay.
Haye, hablo, ma ku noqon laydeen ninkaa markaa? Way ma ku noqon laydeen hadduu ku yimaado Kudhaa kaalayo soo laabo oo ogaaday? Ku soco.
Way ku noqon lahay, waa ninkoodii. Deetana Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso hooyadii diidayo bilaayaa ku noqota bay tiri oo meheradeediiba iska shidatay.
Waa ninkoodii ah. Haye.
Ilmihiisiina way siisay, anigunbay markaa ay haysataa. Maqaaxidii bay shidatay, Cabdiqaadir, oo maqaaxidaasaan la shidaa, way ii diidaa maqaaxida. Waxay ku tiraahdaa, "Hooyo, ina yar baa tahay oo qurux badan oo ishu qabanaysa, ha tegin maqaaxiyaha iyo meelahan." Aduu hooyo anigunbay haysataa, caruuraheedii kaloo dhan daadisay, anigunbay isoo korsatay. Cabdiqaadir, oo magaaladii baa laga qaxay, Ceelasha Biyaha meel la dhahaan u qaxnay. Deetana meeshii mehradii yareed ee ayeeyada macaa laga biili jiray wixii oo dhan waa tan meeshii dagaal ka dhacay, waa lagu kala tegey. Dadka maaragtay beeraleyda ee markay soo goraan dalaga beeraha ka baxa, galleyda iyo waxaas la kala bahal keenayo, ayaan u shaqo tegay anagu. Halkaasaan kasoo shaqaynaya, buushahaasaan ka shaqaynaya. Hooyo ha ka shaqeey, meeshii baan tego, xoogaa baan hooyay uga soo shaqeeyey. Markaa waxaan soo gaadhay 14 sano.
Waa gartay.
Cabdiqaadir, oo magaaladii baan kusoo noqonay, maqaaxidii bay hooyo dib u shidatay. Lacag yaroo meel hooyo u taale baan arkay. Waxa igu soo dhacday lacagtan inaan qaato, hable tahriibiyo Sacuudiga u socda aan raaco, hooyaday nolol u sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadima Tuugo samuurada ka dhiga. Faadima Tuugo hooyadeed bay lacagta yareed ka xadaysaa. Subxaanaka ya cadiim. Haye.
Cabdiqaadir, oo inan baan markaa la sheekaystaa oo markaasaan sheeko bilaabay. Inan baan la sheekaystaa aad ii jecloon aad u jeclahay, laakiin inankani xaafadda iyadoo kale weeye, xaafadooduna waxba ma haysato, isaguna waa arday, iskuma furtaan, iskuma fiitaan.
Haye.
Lacagtii yareed baan qaatay, hablo tahriibaya baan raacay, bas baanu raacnay. Weligay dee tafta hooyaday kamaan bixin. Bas baan raacnay, safarku dheeraa, gaadhiga lagama digo, lugihii iskay gale.
Tagnay, Boosaasaan tagnay. Hooyaday, Cabdulqaadir, oo mana waalan mana miyir qabto, meel kasta way iga raadinaysaa. Gabadhaydii markaan soo koriyey bay iga baxsatay, ma markaan intaa soo leekeysiyey bay iga baxsatay. Lacagtanaa qaatay waxaan iguma muuqatay, anigaa u muuqda.
Hooyo oo hooyo, subxaan Allah, Ilaahay hooyo kasta jannada geey, aamin dhaha. Maam ismaam, ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaan imi Boosaasaan xaafadii la hadlaan kuri: "Hooyo, anigu halkaasaan joogaa, waan baxayaa, baddaan gelayaa, Sacuudigaan tegayaa. Qofkaan u tagay waa adiga. Inaan noloshan adag kaa saaro, inaan kuu shaqeeyo, inaan ku garab istaago, waad igu soo tacabtay, waad isoo korisay, intaydii baa hadha." Waxay ugu tiri: "Haddaad duca doonaysid, hooyo, ii kaale. Haddaad ducadayda doonaysid, anigu shaqana kaama rabo, lacagna kaama rabo. Intaan adiga ku eeganayo ee aad adigu i ag joogto ba wax kasta iga qaalisanaya adduunka oo dhan. Ii kaalay, soo noqo." Deetana markaa gabdhihii aan la socday waxay leeyihiin: "Waa hooyo way iska qalbi jilicsan tahay, haddaad tagto badda ka tallaabto way kuusoo ducaynaysaa, ha u joojin, ha laaban. Intaasoo dhan baad soo socotay, masaafada intaa la eg baa timi, intaa yar ee hadhay ha u joojina, dhegaha intaad furaysato ina mari socone." May lahayd hooyaad u laaban lahayd mise horaad u socon lahayd?
Hablo, maxaa samayn lahayd? Hooyadaa u laabo, maxaa samayn lahayd? Hooyan u laaban lahaa waa qosolka, waan sii tahriibi lahaa. Aniga hooyada waxba igama gelin, waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo markaa laba daran mid doora aniga ii taala. Hooyaday oo ooyeysa oo la hooyo ha iga tegin lena waan arkaa. Inaan hooyaday u tago oon Sacuudiga tago oon soo shaqaysto, lacagaan saa soo idhi hooyaday fadhiga ku cuntana waan arkaa. Marka xaggana waan arkaa, way ila wanaagsan tahay, xaggana waan ka warwarayaa hooyaday oo ooyeyso, barooranaysa, ilmadeedii aan arkay way igu adag tahay. Hablihii aan la socdayna waxay igu buush garaynaya inaan dhigaha intaan cudbi gashado aan hore u socdo, fure intaan dhigaha gashado aan hore u dhaqaaji. Waxaan go'aansaday, maxay kula tahay inaan go'aansaday?
Sacuudiga iyo maalaanta lacagta, qaybta lacagta.
Cabdulqaadir, oo waxaan go'aansaday inaan hooyaday macaan u laabto.
Maasha Allah, samuuradda waxaa ka dhigtaan, maasha Allah ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo inaan hooyaday macaan u laabtaan go'aansaday, sababtoo ah waxaan is yidhi haddaad hooyada iminka ku dhaga adeegto, adiguna berri kuwaad dhali doontaa kugu dhaga adeygaya. Hooyada waxaad ka dhig ka samaysato ayaa adigana. Uma Camaar, thank you xabiibti. Hooyadaa waxaad maanta ku samayso awlaadaada adna beri kugu samaynayso, adoo ooyaya kaa tegaya. Markaa hooyadaa u noqo. Hooyaday baan u laabtay. Hooyaday lacagtaan ka qaatay, lacagtaan nooliga kasii dhigtay, lacagtii sii burburtay, waxaa ma eegina, laabtay gashatay, ma isoo noqotay, ha iga tegin, araggaaga wax kasta ii ah, joogaaga ii ah, ilmahaygii baa tahay, agtayda kamaad weynaan, weli inantayda yareed baa tahay, ila joog. Halkii haddaan la joogo oon inankiina iskala sheeksheekaysto, Cabdulqaadirow, ayaa hadday adkaanaysaaye inan Afrika ka yimi oo markaa magaalada yimi oo wax yar joogay unbay habla igu yidhaahdeen: "Wiilkan mataqaanaa? Afrikadan dhexuu ka yimiyo, waa nin lacag laho oo nin noloshiisu heer sare tahay oo gabadh buu doonay inuu guursaday, maka barna."
Adkaatay samuuradda, adkaatay. Aawa tiimka makutugdhigle Faaduma hadday tiraa way adkaatay xaaladdu, waa Bariga Dhexe. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii baa laigu yiri inankaasaa lagu barayaa, ma lagu baraayo, lacag buu leeyahay, Afrikadan dhexuu ka yimi, waa nin businessmana, gabadha guursadu rabaa. Waxaan si waaba kan adigoo hooyada ag jooga kii noloshaada iyo nolosha hooyadaa wax ka bedeli lahaa, kanaaba jannada lugaha kuu gelinaya, waaba kan.
Waa gartay.
Waan ogolahay baan idhi, inankii la iskaayo bar. Inankii markii la iskaayo baray ee aan de 50 casho oo keliya ata xidhiir leenahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, anna waan ogolahay baan idhi.
Adkaatay wallah.
50 casho kadib inankii waa isoo doonay, waa la ii guuriyey. Markii lai meheriyey, Cabdilqaadir, oo ee meherkii dhacay, inankani jeebabkiisa haddaad gacanta saa u geliso baranbaraa kaasoo raacaysa. Horta shilin ma haysto.
Waa waray, xayraannimaha ka gaadhay ciidda jeebadiisana.
Jeebadiisa ku jira shilin ma haysto.
Waa waray.
Talabaad, ha talabaad, meel meesha waxoogaa buu ka shaqayn jiro, shaqadii intay ka kala kacday ayuu meesha yimi, xabad ma haysto.
Reerkoodii baa xoogaa yar iisoo iibiyo, alaabtii daahii meel laga keenayo, sariirtii meel laga keenayo, shamcii meel laga keenayo, weelkii meel laga keenayo, guri yaroo agtooda ahaayo annagu aanu lahayn baa laygu aroosay.
Subxaan Allah, wallahi way adkaatay bilaah. Haye.
Cabdiqaadir oo 7dii casho ee ugu horreysay markaan wada qaadanayba, wiilkii isbedel baan ka arkaa, inuu wiilka isbedelayo, sanka taagayo, aanu nin reer dhaqasho iyo noloshan iyo waxaan u jeedin.
Haye.
Cabdiqaadir oo markiiba lootarigii baan xareynay. 3 bilood markaan wada joogno ayaan waxaan arag taleefonka inuu markasta taleefonka ku foogan yahay. Deetana Facebookiisii ayaan passwordkii ka qashay, taleefonkaygaan ka furtay.
Ya.
Facebookiisii passwordkiisii baan xaday, taleefonkaygii baan Facebookiisii ka furtay.
Waxaas waa qalad. Hablo, anu mid baan kula talinaya: weligiin telefoonka ninkiina ha eegina. Maxaa ka eegaysaan telefoonadeeda? Waa qalad waxaas. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaasuu gabadh buu la sheekaysanaya, gurigaygii buu joogaa. Gabadh buu la sheekaysanayaa ay isjeclaayeen oo iyada aawadeed uu halkan u yimi, oo iyadu u yeedhay oo Afrika ka keentay, oo markuu yimina ay ku tiri: "Hooyaday baa khadii waday, hooyaday markay khadka ii kaxayso kadib ayaan isguursan doonaa."
Adkaata.
Oo ciilkii iyo muraaro dilaacii uu markaa guurkii aniga igula dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Waxay ku leedahay, Cabdiqaadirow, gabadha yaraad guursatay, waxa la gabadh yar baad guursatay, ii soo dir sawiradeeda. Sawiradaydiibuu u diray, dhac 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 dhac. Markaasuu ku tiri: "Waaw, ina yaroo qurux badan baad qabtaa." Markaasuu wuxuu ku leeyahay, "Aniga haddii qof ii qurux badan yahay, hadduu qof ii wanaagsan yahay, hadduu qof ii macaan yahay, hadduu qof qalbigayga ku jiro, waa adigoo keliyaata."
Inaa lillahi wa inaa
Qoftan qoftan meesha ii joogta waxba anigu ma arko.
Bal gabadh kasta oo hadda xaasa ama mid aan guursan, waxaa sawirataa ninkaagii oo gabadh kala saa ku leh, maxaa samayn layda?
Quruxda aad sheegayso
Bal hadda saacadan odaygaagii qoraya sawira adiga bal. Ya adkaata soma ku soco.
Qoftan aad sheegayso aniga waxba iima aha. Quruxda aad sheegaysana ma arko. Cabdiqaadir oo muraayadan hortegay, waxaan eegay wejigayga, way qofka saa u qurux badan baa tahay. Waa isla sekinkii markaan qoraaladii arkay, gurigu dhinac ka jooga. Muraayadan hortegay, anaa markaa isla sheekaysanaya, way saasaad u qurux badan tahay, aanu quruxdaada u arkayn isagu. Oo gabadhaas Soomaaliyeed isaga xidhiidh kala dhaxaysa quruxdaadan ay aragtay, isaga maxaa ka qariyay? Hadduu soo guursaday, xaaskiisii baa tahay, 3 bilood oo keliya taad la nooshahay, ilmihiisii koowaad baad caloosha ku sidaa, muxuu saa kuugu bahdilaya? Saasoo dhan muxuu kuugu yasaya? Anigiiba waxa iga dhaadhacday inaanan qurux badnayn oo runtii ay tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow, waanu imo, waxaan ku idhi: "Maxaad ka wadaa? Maxaa saasoo dhan iigu bahdilaysaa? Maxaad saa iigu samaynaysaa? Maxaad ka sheekeynaysaa?" buu igu yiri. Waxaan ka sheekeynayaa baan ku uri gabadha noocaasa heblaayo yar. Horta intaanan u tegin Facebook baan dib ugu noqday qoraaladooda, xilliga sheekada soo bilaabeen, mise sheekadoodu ma dhowa inay halkan iyadu u yeedhay, ku tiri: "Soo orod kaali, waan isguursanaynaa." Waddanka markay soo gelisay ay sidan ku tiri, wixii oo dhan baan arkay. Waan u tegay, waxaan ku uri: "Walaal, maxaad saa iigu bahdilaysaa? Maxaan kugu sameeyey? Maxaan ku aqalday? Maxaan anigu xaaskaagii baa nahay, waad soo guursatay. Haddaana de rabin maad iska kay furtid oo gabadhan guursatid, laakiin waad aniga saa iigu bahdilaysaa. Waad khaldantahay," buu igu yiri. "Adiga maxaa Facebookayga iyo afaarahayga kuu geeyey?"
He's right. U saxsan yahay, maana marna kuu sheegin. Hablo, miyaanu saxsanayn ninkaas? Yaa u saxsan yahay oo oohinta uu qaldan yahay, stupidka xuni waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo isqabsanay, xaafadayadii timi, nala dhex gel. Markii nala dhex galay, horta Facebook uu iiga bedeshay. Facebookii markuu iiga bedeshay, Facebookiiba uu ka guuro, iima u guuray. Iimadii markuu u guuray baan iimadiina lambarkiisii taleefankayga ku samaystay.
Bal yaa Ilaahay yaqaana, miyaanay khaldanayn? Ilahay baan ku dhaariyay. Maxaa ka daba guraysaa? Ma iskaga tagtid haddaad aaminsanayn? Ku soco.
Cabdulqaadirow, shilin ma haysto oo biilna ma siiyo, oo hooyaday baa maqaaxidii ka shaqayso, hooyaday baana biilisa.
Oo isagoo hooyadaa idin biiliso haddana saa samaynaya?
Haa.
Adkaatay.
Cabdulqaadir, markii ugu horeysa markaan arkay jeebkiisa inaanu shilin ku jirin, meherkiina igu dhacay oo arooskiina la diyaarinay, hooyada waxay igu tiri: "Hooyo, iska gal, irsaaqada Ilaahay baa keenaya. Gurigaa markaad gasho adna irsaaqad baad wadataa, isna irsaaqad buu wataa, iska gal."
Oo hooyadaa wada culays la doonatay ba?
Haa Cabdiqaadir, oo hooyaana biisha, hooyo adeega noo keenta, hooya khudaarta noo keenta, jimco kasta waslad hiliba loo karinayo falfala bay usoo dhiibtaa. Waxa dhacday halkaa markay marayso oon isqabsanay, waa kan Facebookii ka wareego, iimo u wareeg. Iimoogii lambarkiisii ayaan taleefonkayga anna ku samaystay. Hooyadiisaa markaa ay timaada, markaa aad baan ugu xanuunsadaa ilmaha looteriga markaan xareyno. Cabdiqaadir, hooyadiisa ay timaada, hooyo qalbigayda kurta, hooyo oo ii keenta raashinka, oo waxaan iisoo kariso, oo waxa hooyada ii keento iisoo kariso, oo guriga iigu timaado, oo ii sheekayso, oo isaga ma arko, indha ma saaro. Indhaha haddaan saaro waa habeenkii. Habeenkiina intuu gurigaa joogo taleefon buu ku hadlaya ama gacanta ku wadaa, message buu ku sheekaynaya.
Alla ilaah hooyada, alla maxay hooya guri badbaadisay. Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo nolosha markay sidaa ahayd, inan baan umulay. Inantii markaan soo umulay, aabihiis: "Ma umushay? Ma gabadh baad umushay? Maxaad?" Uuba ka xanaaqayba gabadha loo dhalay, uu ka xanaaqayba aabihii isaga. Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo hooyaday sidii bay lacagtii ii siinaysay, sidii bay biilkii noogu keenaysay. Maqaaxida ayar waxay kasoo shaqeyso hooyadeed iyo annaga noo soo kala qaybisaa. Gaari baa markaa wiilay habradaagyihiin u iibiyey, gaari yar oo magaalada kaga dhex shaqaysto. Gaarigii buu magaalada kaga dhex shaqeeyaa. Gaariga marka shidaalku ka go'a, biil yar buu markaa noo keena. Hooyadayna way i kabtaayo, igumay hadlayn. Gaariga marka shidaalku ka go'a u yimaada, waxay ku dhahaa: "Shidaalkii baa go'a, gaarigu waa bilaa shidaal." Markaasaan ayuu ta yar iyo wax yar haddaan meel kuogaa usoo saaraan dhaho: "Gaariga shidaal ku shubo." Cabdiqaadirow, kuwa markaa waxaa la soo hadlay niman maalin isagoo guriga joogo, waxay ku yidhaahdeen: "Niyow, shaqadii waxaan gelaynaa ee lacagta la maydho, doolarka madow ee la maydho ayaan shaqadaydaasaan gelaynaayo, lacag baan rabnaayo, haddii dad aan helno wax lagu dardarsada, lacag qofkii $1000 lagu darsada, lacag intaasay dhalaysaayo wakaa." Cabdilqaadir, waxay gashay markaa hami ah hooyaday lacag yaray haysatay oo dhowr kun ahayd inaan 1000 ugu daro sheerka, si ay hooyaday hadday kunkaa loogu daro, suu hadalka u dhigayo ninku, kunku wuxuu dhalayaa 2500, kunkii iyo 1500 oo kale.
Adigu doqon baabaa tahay be. Inaad doqon tahay wallahi, maanay doqon oo hooyadaabaad mushkilad baa loo timid be. Hooyadaydan raba inaan caawiyo. Waxaa ka dambaysay ina hooyadaa ur yaro ila daran ula timaadid in lagu biiliyo, haddana lacagtii ka xadid. Waa gartaa.
Deedna waxaan ku yidhi isagaan waxaan ku yidhi: "Hooyo hadday lacag yar ku darsato $1000 oo kale ah, maxay uga soo baxaya?" Wuxuu yiri: "Kunku wuxuu dhalayaa 2500." Tenkii walaal. Deetana waxaan ku idhi: "Okay, hooyadii haddaan ugu daro waaya." Hooya intii waxaan ku idhi: "Hooya, shaqo noocaasaa jirta, niman noocaasa." Marka hadda anigu waxaan isleeyahay ninkaagu ha iska naagahani, waxaan haddaba gale dee xoolaha sodohdii sheer hadday ku darsato uu ilaalinaya, ilaa sodohdu waa shay adag. Deetana waxaan ku idhi hooyaday, hooya intii waxaan ku idhi: "Hooyo, sheeko saasaa jirta, marka ka waran haddaan lacagta kunkaas, lacagta kuma wada darayna aad haysatee, kunka uun balaan ku tijaabino?" Okay bay tiri. Kunkii baan kasoo qaaday, kunkii baan u dhiibay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir oo
Kunkaas ninkaas ma soo celin doonaa? Ma soo celin doonaa kunkaas? Ku soco.
Cabdiqaadir oo kunkii ma ku daray sheerkii, ma ku qayilay, manaagtii saaxiibadiisu u geeyey? Anigu ma ogi, adu ma ogtahay?
Wallaahi anigu ma ogi, adiga ma og tahay. Been maaha, anaa garanayn, yaa ogdi, noo sheeg adigu. Waa gartaa.
Deetana waxaa dhacday halkii ayaa Cabdiqaadir oo isagoo kunkii ku maqan yahay oo aanan weli kunkii wax wara ka hayn baa lootarigii labaad xaraynay.
Imse sanaas qabtaa markaa?
Dee umul baan ahay, markiiba waan qaaday.
Adigu TV guriga ma dhigatid ba?
Koolkan baad dirtaa.
Cabdulqaadirow, marka uu suuqa soo yimaaday, wixii uu soo maray oo dhan soo maray, soo daalay, soo haraaday, guriga uu yimaado unbuu kool yar caata ah, mid buuran xitaa maaha, mid yar caata unbuu soo dira. Deetana lootarigii labaad baan xaraynay. Lootarigii labaad haddaan xaraynay, Cabdulqaadir wuxuu sameeyey lacagtii buu hooyo maalin anuu ii yimi, wuxuu igu yiri, ma ogtahay $1000kii hooyo uu gubtay oo lacagtii way gubatayo, waxa weeyaan waxaan waa kontrabano, khatar bay ahaydoo dee lacagtii gubatay. Hooyo u yeedho, yiri, hooyo, lacagtii way gubatay, anigu maan rabin inaan kugu ceeboobo, anigu maan rabin inay saa dhacdo, anigu maan rabin, laakiin qadar bay ahaydoo way gubatay, maxaan sameynaa?
Runtiis baa waayey, ku soco.
Deetana waxaan sameeyey, waa anigan xanaaqo idhi, hooyo, ninka lacagtaadii gubay ee dhacay uu dhacay muu gubinaysa qajaanka, anigu waaban ka tegaya, warqadaydii halayga qaado. Nin adiga ku dhacay inaan la sii joogo damiirba maaha.
Wallahi maaha, wallahi ninka hooyadaa dhacay hablo ma la joogi leedin. Qaar baa laakiin raggooda jecel faalmaya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, hooyaday waxay igu tiri, "Aamus, lacagtu waxa weeyaan way timaadaa, dooni buuxda bad lagaga tagaa. Lacagtu haddii gubatay, inagu dad inankan gacalka nahay lacag ku qaqabsanaya waan ka weynahay. Weliba anigu inanka waa inankaygii, waa ninkaagii. Maanta guri buuxaatiino, ilmana wad haysaa, ilmana wuu soo socdaa. Gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa, gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa. Gurigaaga dhaqo, waxaad u baahatana aniga i weydii." Cabdiqaadir oo halkii hooyo sheekadii ma ku deday, halkii baan joogay, ilmihii baan umulay, inan ayaan umulay.
Maasha Allah.
Aabihii wixii adduunka yaalay buu ii keenay, hilib ii keen, caana ii keen, fiintoo ii keen, alla inanka, alla inanka. Markii saaba horta caloosha loogu soo sheegay ayuu alla inan baa caloosha ku jira, aayar soco, aayar soco, lugu haddaad xoog u taltalaabsato uu soo dhacaya ilmuhu, waa inanka aabihiis. Gabadha markaas dhalayna salaamu calaykum hooyadaa Soomaaliya ka tahay ma soo odhan.
Ka warama dadkeena saa xun yihiin. Hey, waa laydinka nexi jiray marka dhalataan dee. Maxaa iga soo eegeysaa aniga? Aniga hay soo eeginaya marka dhalataan waa laydinka nexi jiray dee. Ku soco.
Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadirow, maalin baan anoo inantiirad wada oo uur le aan kufay, odayga hortiisa, alla inankii yaraa caloosha ku jira dhaawac baa gaadhay. Hadda muu odhan ilmaha yare aan dusha ku sida, hadda muu odhan adiga maxaa ku gaadhay. Maalintaan umulay buu saa hadiyadii igu keenay, hilibka, caanaha, fiintooga, khudaarta. Inankii ka warrama, inankii ka warrama, inankii ka warrama. Odayguna igama dul dhaqaaqa jirin. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir wuxuu yidhi, waan noqonayaa, waan laabanayaa. Inankii caruurtan iga dhalay, gaadhigii iyo wixii ka boodbood, wuxuu yidhi, waan laabanayaa, African tegaya.
Afrika maydaan joogin marka?
Soomaaliya dee Africa kuma jirto.
Soomaalida sababtan ku weydiiyo waan ogey, sababtan ku weydiiyo waa intaas. Soomaalidu African tegay bay ku leeyihin. Haddaa soo African ay joogaan, Soomaaliya xagee ku taala hadda? Ku soco.
Soomaalida Afrikaan maaha. Imisa Afrikaana gacanta soo taaga. Afrikadan dhexe weeye, weliba Kenya iyo Etoobiya iyo Kambaalaya maaha, waa Afrikadan dhexe. Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir ow, halkaa markay maraysa waxay yidhi, waan baxaya, anugu Afrikaan ku laabanayaa. Okay, ma Afrikaad ku laabanaysaa? Haa, waayahay. Uu soo baxay, Nairobi buu yimi. Nairobi markuu yimi, Nairobi buu kasii baxayay. Allahu mustacaane, xoogaa markaanu joogno, $50 oo biila buu noo bilaabay. $50 oo keliya too biila buu noo bilaabay. Cabdulqaadir oo hooyaday baa sidii ii caawisa aniga, biilkii iigu keentaa, lacag yar bay ii keentaa, ayuu taka gal bay igu tiraahdaa. Guriga aan degannahay reerka agtooda weeyaano, annagaa iskale.
Gurigana?
Haa, guriga reerkaygaa iskale, reerkooda agtoodana weeyaan. Hooyaday baa masruufka ii
Marka isaga muxuu kugu darsaday? Koolkan unbaad markaa ula joogtaa miyaa?
$50 keliya atuu iisoo dira.
May, marka kula jooga xitaa adigu gurigiis, gurigaaga waa degan tahay, hooyadaa baad biilisa, isaga muxuu kuula yimid? Mobilka
Koolkun baan ka qabtaa, koolkun baan ka qabtaa.
Marka yara dhiibsa laguma barin miyaa? Waa gortay cadho weeyaan.
Deetana waxaa dhacday.
Wallahi waan kaa cadhooday, wallahi, ku soco.
Astaaqfural.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso, hooyaday baa wax kasta ii keenta, hooyo ay garab taagan, hooyo shaxshaxdeeda baxaysa, carruurta dharkooda. Cabdilqaadir oo islaantii hooyadiisa ii fiicnayd ee markasta ii iman jirtay, cuntada ii karin jirtay, waxay tiri inankayguba lacagtu shaqaystaba naagtan kusoo shuba, naagtan dhalaalaysa ee labisan ee udgoon ee carruurteeda u qurux badan yihiin.
Islaam soo dhawaa.
Waxaaba naagtanba lacagta ninka wiilkaygu iyadu kusoo shuba, lacagta adduunkaba iyadu kusoo shuba. Hadda wax lacagna $50 buu na siiya. Islaantiiba halkaa noo gashay dhuunta. Islaanta haddii hooyaday maryo markaa iisoo iibiso, iisoo shoobin garayso, isku joog dhara aan siiyo, aan kareem yar siiyo, aan cadar yar siiyo, aan go' yar siiyo, wixii intay ururisay maalintii dambe xagga dambe iiga soo daadisay guriga. Alaabtaan siin jiray oo dhan iyadoo soo dhammaysay oy calal soo noqdeen ay xagga dambe iiga soo daadisay.
Sodohdaa?
Haa. Inantii yareed baa kacday oo socod baratayoo way u tagtaayo, timaha laga soo jara. Inantii yarada dhukuranun baa iga soo noqota.
Yaa.
Inantii yarada dhukuranun baa igu soo noqota.
Adkaatay. Adkaatay.
Reerkii waxay ila galeen dagaal nooc kale ah. Cabdiqaadiro, waxaan sameeyey, waan kasoo agguuray. Markaan kasoo agguuray, kasoo fogaaday xaafadii, een xaafad kale ime soo degay, ayay haddana waxay bilowday inay dhahdo caruurtii bay naga fogeysay, caruurta nooma keento, caruurta wayna neceb tahay naagtu, caruurta nooma soo agureegto, caruurta ay bilowday.
Qumay ahayd soo.
Annagoo halkii isagis haysana 4 sano uu maqan yahay Cabdiqaadirow. 4taa sano hooyaday ayna biisho, isagu 50kii uun uu soo diro. Ayuu maalintii dambe yidhi waxaan doonayaa inaan kusoo kaxeeyo, fiisaan halkan kaaga xareynayaa, waad imanaysaa waddanka, deetana waad ila shaqaysanaysaa.
Haya.
Waan ogolahay baan idhi. Aniga markaa waxa ii cad inaan hooyaday markasta caawiyo, garab istaago.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo fiisihii buu ii soo saaray, ee baasaboorka baan la soo baxay, fiisihii buu ii soo saaray. Wuxuu igu yidhi wax lacaga maxaad haysataa?
Yaa.
Wax lacaga maxaad haysataa?
Ku sugay ku soco.
Waxaan ku yidhi wax lacaga waxaan haystaa 1500.
Haya.
Markaasuu yidhi 1500 haa, kunkana tigidhka kasoo dhigo, 500na kusoo shoobinayso.
Waa gartaa.
Haye baan ku idhi. Markaa shuruud buu ila galay ah, Cabdilqaadir, oo lacagta uu fiisaha kusoo saaray inaanu isagu lacag hayn ee uu kaambaniga aan hadhow ka shaqayn doono, kaambaniga uu isagu ka shaqeeyo ayuu rabaa nimanka kaambaniga inaan cuntada u kariyo. Nimankaan cuntada u karinaya fiisaha kuu soo saaraya, lacagta waad intaad shaqaynaysaa lagaa goosanaya, waad shaqaynaysaa lacag ma lihid, lacagtii fiisaha lagugu soo saaraa lagaa goynaya.
Acuudu
Markaa kadib ayaad mushaharkaaga qaadan doontaa. Okay.
Acuudu billah. Adu marna gaari ma ka dhacday?
May, gaari kamaan dhicin.
Waa gartaa.
Dhiilkaa waan la galay markaa, laakiin hooyaday ma oga inaan dhiilkaa la galay.
Haya.
Caruurtana markaa wuxuu yidhi hooyaday reerkayga haynaya uga kaalay, labada ciyaal ee yaryara.
Haya.
Deetana hooyaday waxay igu tiri caruurta waxba ha u geyne, anaa haynaya caruurta, usoo fadhiisanaya, maqaaxidan iska soo xidhayaa, ee waxaad samaysaa iska tag, caruurta ka warwar la'aw. Cabdiqaadir waa baxay, tigidhka anaa goostay, shoobinkayga anaa sii samaystay, meeshii baan ka degay, wuu i soo qaaday, guribuu i keenay. 7 casho oo keliyaata markaan la joogay ayaan lootarigii saddexaad xidhay.
Ma digaagad baa tahay adigu?
Warshadaa cusub, Cabdiqaadir.
Ko. Haya.
Deetana Cabdiqaadir shaqadii baan galay, isagu uu shaqeeyaa. Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa xaafadii buu biilaa. Anigu shaqadayda buu yidhi, caruurtana waan biilayaa, xaafadeydana waan biilayaa, wax dhaafsiisan mahayo. Adigu laakiin lacagtan aad shaqaynayso oo fiisihii lagugu keenay shaqee, nimankaa intaasoo cuntaa u kari. Waxaan u kariyaa 12 nin ayaan u kariyaa quraacda, quraacdaan siiyaa, qadadaan u kariyaa, qadadaan siiyaa, haddana cashadaan u kariyaa, cashadaan siiya.
Lacagna ma qaadayso?
Ma qaato lacag. Cabdiqaadir waana xanuunsaday, xaaladaha ijeexjeexay. Canjeerada markaan dubayo Markaan dubo xabad canjada ka qaato, dabka intaan baktiyaan cabaar fadhiistaa, markaasaan haddana hadhow ku noqda, markaasaan duba. Markaasuu wuxuu leeyahay nimankii oo fadhiya, "Waa maxay waxaa sidan u eg?"
Yaa.
Nimankii oo fadhiya wuxuu leeyahay, "Waa maxay waxaan sidan u eg, cuntada sidan u egaad karinaysa bilaa dhadhanka ah?" Nimanku waxay leeyihiin markaa, "Dumaashi, aad baad u mahadsan tahay, cunto gabadh karisaba in dhaweyd maanaan arag, waad mahadsan tahay, cunto macaan baad noo karis." Cabdilqaadirow, waxaan kuusoo sheeko dhaafay markaan iimaha furtay ee Facebook uu iga xidhay, iimooga taleefonkayga ku furtay, maxaan ku arkaad u malaynaysaa?
Gabadhiyo aan dhiidhiibsanayn.
Isagii oon dhiidhiibsanayn baa ku arkay, Cabdilqaadir.
Yaa.
Isagii oo sidiisiiyo istiray.
Isagoo israaciye labadaba.
Gabadhii oon dhiidhiibsanay kulaa wuxuu xun baxaa waale.
Haya. Balaayaa ka dhacday halkaas. Waa gartaa. Yaa. Wallahi balaaya ka dhacday. Ku soco. Ku soco.
Dhibsatay Royalo. Royalo, waxaa jira, waxaan ku arkay isagiyo sidii lagu dhalay sawiro ah uu dirayo iyo isagiyo diraya sawiro meelo khaas ah, taleefonkii niclaa ahaa oo intuu sawiro u diray.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadir oo markan aan imi haddaba ee aan shaqaynayo ayaa wuxuu sidii uunbu haddana u diraya. Maanta teleefonkii message dumarkii buu kala sheekaysanayaa, sawiradii uu dirayaa, ee hawshii sidii
Marka adigu dhiigii ustooma liid miya adigu?
Markaan hadlaba sowtan hooyaday ila guri buuxaa joogtaa, muhiimaddu inaad awlaad dhasho, kuwa adii dhalaysaa lii qaatay, iska aamu, fadhi, waxba ha weydiin.
Marka qiyaastii ayadaa u egtaa.
Ina yaroo qurux badan oo, Cabdiqaadir, walaahi sawirkeeda haddaan kuu soo diro, ina yaroo qurux badan oo biyo dahab la moodo, Ilaahay si uu abuuray yaa kuu keenay.
Waa gartaa.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo maanta dambe waxaan ku uri, "Walaal, maad waxaan iska daysid oo maadan nin weyn ahayn, oodan Ilaahay ka cabsanayn, oodan xishoonayn, maxaad waxaan u samaynaysaa?" "Na ha igu mashquulin," buu yiri.
Haya.
"Aniga ha igu mashquulin."
Waa runtiisa.
"Aniga ha igu mashquulin, afaarahaygana ha soo gel." Cabdilqaadir uu iska baxaa, hadduu doono uu soo dhaxaa. Mabeenka uu soo dhaxayo gabadhii baa ila soo hadlaysa hore uu la sheekeysan jiray. Markaase waxay leedahay, "Waa lagaa dhaxay caawe, war miyaad haysaa adigu? Caawa waa lagaa dhaxay, ma war baad haysaa?"
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow, ninkaa ma lasii joogi leedin? Ilahay baan ku dhaariyey. Ma la sii joogi leedin ninka? Waa la sii joogi lahaa, waa oohinta, lama sii joogin, waa qosolka. Waa ninkiina iskala jooga cadayga. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinta aanu shaqaynayn haddaan ku idhaahdo inamadoo dhan guryaha iska wada joogaan, maanta guriga iska jooga, ha bixin, wuxuu naa banaankan waqti kusoo qaadanaya, wuu baxaya. Markuu seexanaya hurda qabatoon buu guriga imanaya. Cabdiqaadir, magaalada cid kama aqaano, asxaab aan la sheekaysta ma haysto, ehel kale ma lihi, qaraabo kale ma lihi, cid kale ma lihi. Oday abtigay ah, hooyaday dee abti fog ah oo hooyaday ay reer maxay isku yihiin baa magaalada jooga. Cid kale oo magaalada joogta, xitaa gabadhan ku laabanayo jaara ma jirto. Inamada cuntada iga cunaya ee iga baxaya waxaan ahay. 7 bilood markaan meeshii shaqaynayo oo aanan 7-daa bilood shilin arkin, indha saarin, ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow buu igu yiri maalintii baan maalinta dambe ku iri, "Walaal, waan tegaya, wadankii baan aadaya."
144 hablood baa ninkayga waan la joogi lahay. Inaa lillahi, maasha Allah.
Lamana joogna wey.
Ilaahu barakay hablaha. Ku soco. Haya.
7 bilood markaan ahaa baa lay diray, Cabdilqaadir, wadankii lay diray 7 bilood. Maalintaan baxayay 7-daa bilood lacagtaan shaqaynaya shilinka ma arag. Wuxuu fiisaa igu soo saaray ma ogi, lacagta la iga rabo ma ogi, mushaharkaan ku shaqeeyana ma ogi.
Waa lay diray, wadankii baa lay diray. Markii lay dirayey tigidhkuunbuu iisoo jaray. Inamadii markaan u shaqaynaya lacag 400 intay isugu kay soo dardareen, iguraa: "Dumaash, waad mahadsan tahay. Intaa ka badan baad nooga qalantay. Intaad noo timaan cunto hagaagsan cunay, waad mahadsan tahay."
7-daa bilood lacag laguma siin?
Ma arag. Waxaan ku shaqaynaya xitaa bishii imisaan ku shaqaynaya xitaa war uma hayo. Lacagta misagaa ragga ka qaadanayay, misagaa rabay, misagaa wax ku samaysanayay, war uma hayo xitaa. 7 bilood ma meeshaa ku xidhnaa, laygu shaqaystay, caloosha waa laysii dhaamiyey, waa lay diray.
Meydka jiita, hablow, jiita meydka. Haya.
Cabdilqaadira, waa lay diray, wadankii baan tegey. Wadankii markaan tegey, hooyaday markaa carruurtii markay hayso, wuxuu ku yidhi: "Carruurta hadday hooyadaa haynayso, waa inay gurigii xaafadeeda u dhowaa ku haysaa oo reerkaygii ay ku dul waardiyayaan." Hadalku saasuu u dhigmay. Hooyaday markaa waxay ku khasbanaatay inay gurigooda agtoodii la soo degto. Markaasaa hooyaday la caayaa, markaasaa hooyaday la soo shiidaa, markaasaa leedahay: "Carruurta nooma ogola." Markaasaa carruurta markay u tagtay timaha ay u hagaajiso, inanteer laga soo jaraa timaha. Way kadeedeen. Maalinta dambe taa xanaaqan ku uri: "Hooy, carruurtooda sii." Markaasay igu tiri: "Waxay dhibaatadaas oo dhan u samaynayaanba waa inaad xanaaqdo, carruurta daadiso. Carruurteena waan haysanaynaa." Waa lay diray. Markii lay diray, wadankii aan tegay anigoo xaamila, xaafadii baan ka guurnay, xaafad kalaan degnay, iyagii baan ka fogaaday, xaafad kalaan degnay. Xaafadii kale markaan degannahay, xoogaa joogno oo biilkii yaraa uu noo soo diro, markaa ayaa waxa la gaadhay maantaan soo umulayay.
Haya.
Maalintaan soo umulayay baa la gaadhay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkaan tegey. Dhakhtarka markaan tagnay ayay islaantii soo hadashay. Waxaana wiil baa nala soo hadlay, wiilkiibaa hooya u sheegtay. Isagu markaa muu ogeyn. 4 casho ilamuu soo hadlin maalintaan dhakhtarka tegayan umulayo. 4 casho codkiisa ma maqan. Markuu doono uu baloogi jiray, markuu doono iga qaadi jiray, markuu doono soo wici jiray, markuu doono ima soo wici jirin. 4 casho annagoo wada hadlin ayaan dhakhtarka galay.
Wallaahi Faaduma, caawa haddii mobilka kala jabiyo, adaa iga kala jabiyey. Waan is adkaynayaa unay cadhada iga ka haysaa, ma ogid. Qofkan ku block garanaysaan kuu silciyey nafta waxaan naga tag. Haya.
Dhakhtarkii markaan aan galay ayaa inan baa soo hadlay. Inankiibay hooyo u sheegtay, inankiibaa xaafadooda u sheegay, xaafadoodii buu la soo hadlay. Markaasaa lagu yiri: "Heblaayo," waxaa la yiri, "way umushay." "Haa, miyay umushay?" "Haa." "Maxay umushay?" "Inan bay umushay labaad." "Oh, maasha Allah. Xagee dhakhtarkaasi joogtaayo? Haddaan u tegaynaa," bay ku yidhaahdeenoo. Deetana hooyo la soo hadlay.
Haya.
Hooyo waa labadii duhurnimo markaa. Dhakhtarka dagaalana magaalada way ka jiraanoo in layga saaraa la rabaa. Hooyay la soo hadleen. Hooyo ku yidhaa: "Dhakhtarka noo sheeg aad joogto, waan ku imanaynaa." Markaas hooyo waxay ku tiri: "Dhakhtarka waan ka saarayaa. Haddaad u imanaysaan, gurigii ugu kaalay, oo weliba berri si fiican. Iminka safar baanu siinaho, dhakhtarkaanu ka saaranaa, berri u kaalay."
Haya.
Ma hadal xunba?
Mayu, hadal caadi.
Cabdilqaadir oo way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Way noo diideen, way naga qariyeen, nooma iman kartaan," bayna dheheen. Isagii baa la soo cabiyey. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waayo ma hooyuu la soo hadlay. Hooyuu la soo hadlay, wuxuu ku yiri: "Ayaahay, waxaan ku weydiiyey." Sodohdii sodohda "Eeyaahe, waxaan ku weydiiyey," muka odhan. Hooyuu la soo hadlay. "Eeyahay, waxaan ku weydiiyey, maxaad hooyaday ugu diiday inay ilmahayga soo aragto oy dhakhtarka timaado?" "War hooyo, umaan diidine, saasaan ku idhi." "Amay xaafadayda waad necebtihiin, adiga inantaadaba xaafadayda waad necebtihiin." Cabdiqaadir oo dhakhtarka ka soo baxnay, gurigii baa nimi. Gurigii markaa nimi, wuxuu igu yidhi: "Laba mid soo kala gal: inaad hooyaday u tagto, adigu guriga ugu tagto ood lugaha qabsato, ood soo raaligeliso, iyo inaan ku furo."
Adigoo xaamilo oo maantana soo umulay un.
Maantuna soo umulay.
Dee lugaha soo qabso. Hablo, maxaad dooran lahayd? Hooyadii ma lugaha soo qabsan lahayd? Waa yes, no, waxa weeye ifur waa. Maxaad samayn lahayd? Hooyadaa lugaha soo qabso. Hooyadii ma lugaha soo qabsan lahaa oohinta war ifur baan lahaa qosolka. Ku soco.
Hooyada inaad u tagto ood lugaha soo qabsato ama inaan ku furo, saddexdaadaba aan ku siiyo. Oo walaal, hooyadaa maxaan ku sameeyey anigu? Anigu hooyadaa maxaan ku sameeyey? Hooyadaa waxba kumaan samayn, maan habaarin, maan caayin, ciyaalka maan kufsan, maxaan ku soo raaligeliya? May, hadalka badan jooji, labadaas oo kala gal: hooyada inaad soo maslaxayso Iyo inaan warqadda ku siiyo, taleefonkiina wuu igu dhigay.
Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa markay ka soo wareegtay ayaa waxa dhacday uu ila soo hadlay. Waxaan ku uri, walaa anigu hooyadaa ma soo raali gelinayo, lugana ma soo qabsanayo, maba socon karayo, oo markaan dhakhtarka tegey waxaa laigu yiri depression baa haya inanta oo dhiiggeedaa kacsano, waan dhiig baxayo, anigaaba xaaladuhu jeexjeexeen halkaa
Bal ka waran depressionka dumarka Soomaalida wada haya, Faarax unbaa ku baaleeyay. Depressionka waxaa keena qofku markuu dhibaatadii qarsado. Hadda dad badan sheeka ku dhacday baa jira oo qarsanaya. Ha qarsanina, ceeb maaha, hadal iska saar. Oohintu xitaa waxa waaye waa caafimaad. Dadka la sheekayso, ku soco.
Waxaad samaysaa walaal, warqadayda isii haddaad isiinayso. Anigu hooyadaa ma oo hooyaday uma tegaysid oo hooyaday ma rabtid, waad iga furan tahay, waad iga furan tahay. Okay waaye. Raxmadi furan wuu iska tegey. Cabdiqaadir oo fiisahaygii wuu iga sii dhacayaa, fiisahaygu inuu iga dhacana ma rabo, wadankii inaan ku laabtoon ka shaqaystaan rabaa. Waxaan ku idhi, waan la hadla, waxaan ku idhi walaal, haddaynu kala tagnay carruur baynu isku haynaayo, waxaad samaysaa fiisaha uu iga dhacayaa, fiisaha ii cusboonaysi. Oo markaan saani usoo umulbaxo, haddaad hadda ii cusboonaysiiso baan hadhow iska imaan doonaa. Naa fiisana kuu cusboonaysiin maayo buu yidhi, fiisahaagana waxba igama gelin, taleefonkayga haddaad mar dambe soo garaacdo baata shuuf, mar dambe taleefonkayga ma soo garaaci kartid. Lacagta yar 200 ee biilkaan ku siinaya hadday kugu filan tahay qaado, haddii kalena ii jor lacagtayda iigo.
Waan gartaa.
Waaye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo fiisahaygii uu dhacayaa, waxaan ku khasbanahay intaanu fiisuhu iga dhicin, cidina meesha ima joogto, inaan tago. Lacagtii $100 buu kusoo ururiyey. Hooyada waxay tiri waxaan ku noqonayaa hooyo, maqaaxidii baan ku noqonaya, anaa dhexda idiin xidhanaya carruurtaada iyo anigaba, aniga awlaadeydii ubaxaygiti.
Bal hooyadaas dhibaatada u geysatay ka war. Haya.
Cabdiqaadir oo hooyada waxaan ku iri hooyo anaa baxaya, umul baan ahay, haddaan 40kii ka baxay, anigaa baxaya hooyo tegaya, fiisu intaanu iga dhicin, maqaaxidan waxaad ka helayso intaan halkaa kasoo shaqaynayaa ka badan, aduu guriga ii fadhi anaa kusoo biilaya. Hooyo diidan ayaan soo baxay, 40 casho keliyaata anigoo umulan, ilmi yaraanaan ka imi. Cabdilqaadirow waan soo Muqdishoan kasoo dhoofay, Ardisababaan taraansi ku ahaa, habeen joogayay. Xanuunka habeenkaa aan maray Ilaahay baa loo sheegtaa.
Wallahi waa xanuun wallahi.
Hooyo umula oo ilmaheedi yaraa kasoo tagtay oo 40 casho keliyaata umulan oo ilmihi yaraa uu nuugayay, oo waxa weeyaan xaaladda dumarka unbaa si khaasa u garan karaya.
Sorry Faadimo. Haya.
Halkaa markay marayso habeenkii noloshu aad bay iigu adkayd, dhakhtar ma tegi karayo. Sidii baan kusoo dhoofay, wadankii baan imi. Wadankii markaan imi abtigaygii baan raadsaday. Cabdiqaadir ofiisihii baa lay cusboonaysiiyey, lacagaa laysoo ururiyey. Waxaa laygu yiri noqo, iska noqo, annagaa biilka ku siinayna, adigoo sidana, adigoo xaaladan ku jira, adigoo umula, adigoo sidan dee anigii oo dhan waan wada bararay, qanjidhadii way wada kaceen, nolol adag baan markaa ku jira. Waxay igu yidhaahdeen noqo, waxaad ku noqotaa wadankii ku noqo, caruurtaadii u tag, umul baa tahay, ma shaqayn karaysid, fiisahaagina waan kuu cusboonaysiinaynaa, lacag yarna waa isku kay soo dardare. Cabdiqaadir oo iskuma hadlayn karo gacan bili aadan. Waxaan idhi iminka xanuunkii iyo dhaaf badankiisii in yar baa ii hadhay, calool adeegna waa Ilaahay wehelkii, intaa yarana calool adeygaya, mana laabanayo, halkanaan ka shaqaysanaya, idinkuna waad mahadsantahay dad garab istaagteen. Dhexdaan xidhay, shaqaan galay, xaafadayadii hooyaday gurigii reerkooda u dhawaay uu ku khasbi jiray waan iibiyey. Reerkayagii meel fog bay hooyada ii degantay, saddexdii caruura yaryaraabay haysataa. 5 bilood bu hadda ilmaha yaraa gabadha u jira, 5 bilood oo keliyaatay kasoo maqan tahay, 4 bilood bay kasoo maqan tahay, ilmaha yar baa hadda 5 bilood jira.
Waan shaqaystaa, hooyaday biil baan u qoray, biilkii yaraa xitaa uu goostay, hooyaday biil baan u qoray. Caruurtayda hooyaday baa ii haysa, maasha Allah, nimcadoodaa jaran. Isagii kun erguu ii soo dirsaday, waan khaldamay, waan fududaaday, faamilkayga igu kaadiray, aan kugu noqdo, i cafi, isaamax, balse kamaan ogolaan. Cabdiqaadir oo dhaawacu iisoo geystay ilaa maalintuu ii guursaday toddobada ka baxay ilaa maanta dhaawaba dhaawacunbuu ka darnaa. Ima aysan siin naftaydu inaan ku noqdo ama ka ogolaado. Waxaa jirtay habeen uu intaan markaan uu imi uu nin la soo hadlay, uu ku yiri: "Maxaad maalmahan waa lagu waayey, ma reerkii baa ku yimi?" "Haa, reerkii baa ii yimi." "Ma gabadhii kore qurbaha ku maqneed baa kuu timi?" Oo xitaa aan dareemay inuu naa kale xitaa qabo uu igu dulwado oo aanan ka hadli karin markaan shaqaalaha ahaa ee uurka lahaa. Isaga markaan weydiiyena uu igu yiri: "Afaarahayga ha soo gelin, adiga maxay kaa daba dhigay, maanaa lay kaa soo diray, maanaad iga shaqaysa?" Intaasoo dhaawacuu iisoo geystay imay ogolaan, naftuna imayse inaan ku noqdo. Ergooyinku iisoo diray oo dhan waan ku celiyey. Cabdiqaadir oo inantaasi waxay leedahay dhowr bilood baad wehel ii haydeen, idinka keliya taan idin daawan jiray, tiimaad kaatay, asxaab, ehel, qaraabo, cid kasta ay ii ahaayeen oon keligay meel ku xidhnaa. Idinkeedu ku nafisi jiray ilaa intaad soo bilowdaan ilaa intaad dhammaysaan. Haddana meel cidlaa baan joogaa, rag baan cunto u kariyaa, laakiin idinkaan idinku xidhanahay, idinkaan idin weheshadaa. Intaa khadka ka maqan tihiina YouTube-kiinu baan ku xidhanahay. Marka gabadhaas Cabdiqaadir kusoo salaamaysay, tiimka oo dhan way salaamaysaa, waxay idinka codsanaysaa oo keliya ta duco, inaad u ducaysaan. Inamadan cuntada u kariya haddii mid is yiraahdo xidhiidh soo bandhigo, wixiiba sas baan ka qaaday. Waxaan isleeyahay ragba waa isku mid, nolol dambe iyo nin dambe iyo sheeko dambeba ha gelin. Marka sheekadaasi runtii way taabatay maanta. Inantaa Ilaahay ha uu boogadhayo.
Sorry, hablaha Soomaaliyeed ya hablaha dhib baa haysta, wallah dhib badan baa haysta ya, waa xanuun wey.
Noloshana hala
Wallah waa xanuun wallah. Amba hadalkaa igu dhegay qaadanaya muusiga waxbaa gelin, amba hadal baa igu dhegay, muuskaa gelin kasoo baxo hadalka.
Wallaahi inantaas Ilaahay ha u boogadhayo. Iska naso baan ku odhan, anuu break qaado dhowr sano, laakiin waa inan yar, 15 sanay ku guursatay, 3 sano bay guri lahayd oo 19 sano hadday u badan tahay. Way joogtaa haddeer, waan joogaaba iisoo qoraysaa. Marka nolosha ha ka quusan baa ku odhi, laakiin break qaado, carruurtaada korso, dhexda xidho. Markaad carruurtaada korsato, isku timaadaan, aad dhexda xidhato, ha ka quusan nolosha. Waxaa laga yaabaa mid kaloo wanaagsan. Inamada Soomaaliyeed mid baa ku xumaynaya, mid baa kaa dhaqaya. Ilaahay nolosheeda dambe mid wanaagsan ha uga dhigo.
Saadiq oo intii aan hadlaynay subscribe noo saarayna aad buu mahadsan yahay. Subscribe-ka dad badan baa ka dhacay, ma ogaa laga yaabaa. Barada xitaa uu ka dhacay, barada miya inantii quruxda badnayd. Hablo badan oo qurux badan oo daawadaa jira weli aan saarin leeda ku dhufay. Faalmo, sheekadii jacaylka hadhe